Malaynaya inuu afhayeeyay gulwadu ka dhex yahay baan u malaynayaa madaxtooyada, waayo inuu rag la soo doortay oo cod la siiyey inuu wax ka sheegaa kuma qurux badna, waayo cod baabay ku yimaadeen oo population dhan baaba soo doortay, iskaga cidmay dooran. Suxuuf yaroo la kaxaystaba iskagu ahaa, inuu darajadiisa ka badiya may ahayn, waayo iskaga maan ikhtiyaar lahayn. Mid waxaan ka leeyahay tuu Cabdiraxmaan yidhi, Cabdiraxmaan 82 nin buu hayaa uu sharafku hayaa, 10 sannadood uu hayay, karaamo intaas horta ugu filan. Baar madowna male Cabdiraxmaan, baag cad buu haystaa. Talabaad waxaan ku leeyahay ta Bashiir aad tidhi ninkii Kireystaa maamula, Bashiirnina Kireysta ka weyna waa nin lasoo doortay, waa xildhibaan lasoo doortay, cod la siiyo, dad dhani ay magacaawdeen oo waxaan ku qarash galay weeyaan oo lagu aaminay dalka. Tan kale aad ku faantay waxaan leeyahay xildhibaankan aareeyana waa wallahi waan kuu qajilay habeenkan ku dhagaystay daanoo dumara inaad nin boqolaa tahay baan ku haystaanu, laakiin aad baan kuugu qajilay inaad ku faanto xoolihii dadweynaha. War adu shalay suxuufi baad ahayd oo idaacadda Raadiyo Hargeysaad ka shaqaynaysay oo dhar magaalaa tahay, inaad nin dhan oo xildhibaana oo xaq ku leh oo cashuurtiisii iyo xaqiisii iyo xaquuqdiisiiya inaad tidhahdo waa la daweeyey oo madaxtooyadaa daweysay. War halka aad fadhida yaa leh? Miyaan anagu lahayn? Maabaha baa leh ya? Miyaanu shacabka Somaliland lahayn? Miyaanu xildhibaan ahayn? Waxaan ku leeyahay dee anu ma garanayo, malaa Xirsi baad ku dayatee, dee suxuufinimadaadu waad ku noqon, yar baa horta kuu hadhay, halkaagi baad ku noqon. Haddama garata afayaan caytamana anagu maanu arki jira, dee shaqooyin kale uu qaban jira, malaa dawladda baas dadka shaqooyinkeeda u kala sheegine oo isku dhex qasane. Haddama garatay? Midna waxaan ku leeyahay dhuxulow se dad magaalo loo noqdaa way adagtay, dhar magaalaad xidhanta. Ta labaad, Siciid Cilmi Rooble dee horta Kulmiyaa ku quus qaata halkuu ka taagan yahay, waa xildhibaan jira, cayna wax ma tarto, taariikhduna raggan xildhibaanadaa way qortay. Xildhibaan Baashana waxaan leeyahay ina sababtaad sheegayso, wallahi xildhibaan Siciid adaa uga dhow labadiina markay noqoto, adaa labada adaa u dhowo, laba gini oon islahayniyo jeebadda ku sita adiga ah oo adaa uga dhow xildhibaan Siciid. Ka labaad waxaan ku leeyahay inaad intaad soo fadhiisato ininkoo bariiskii madaxtooyadiini siisay la arkayo miidhiyii iskaga duubtaan oo dadkiini doortay ay muraara dilaacaan oo waxaan kuni madaxtooyadaad in yar ka soo qaadataan raganimadiini siisataan, horta nasiib darraynit. Haatan haddaad wax iska duubaysaan maad bariiskun iska hor qaadaan. Wallaahi nasiib darra inagu dhacday. Nin walbana taariikhdu way qortay. Afartan dhagaxaad waddooyinka dhigaysaane falkaana waa tii la iska daayay, waa la fahmay. Reer walba iyagaa waddooyinkooga dhista, waxaad cod ku helaysaana ma jirto. War haddaad raganimo haysaan ragga ha caynaysaa ka tartan baa diyaar idin leeyahay. Kollay sidaad udub u caayaysan anagu inima cayna, annagaaba xishoonayne, malaha annagaaba baqanayne. War tartanka suga oo isla yaaba oo raggan maaragtay xildhibaanadoodii Xirsi ka kaxaystay, raggan xildhibaanadoodii Xirsi ka kaxaystay xiniyihii ka saaray. War inaadan xiniyahooga usoo celi, xiniyahooga usoo celi. Raggan karaamada baad ka qaado, dadkii doortayna dishay, iyagiina dishay, dee ha iska soo xinaystaan oo madaxtooyada iska soo fadhiistaan, inay xinaystaan baa u hadhay, ilaa Xirsi baa qabee. Haddama garatay? Waxaan leeyahay Baashana inta mooshinka aad lacagta ku qaadato wallahi waa kuu dhibaato, inay ininkoo xoolo qaatay oo dadkiini doortay oo shacabkiini doortay oo ininkoo madaxa aad soo istaagtaan oo xildhibaanku waxaasuu sameynaya, wallahi waa dar. Baashana waan ku aqaanay dhacdhaco, dee horuu been nooga sheegay Baashe. Haddama garatay? Markaa Baashe horuu ceebta u yaqaanay miduu saaka Wadani ku bilaabayo maaha, anagoo xafiisya la buri dumarka Wadani baarlamaanka ku shiraan uu riyooda. Markaan waxaan leeyahay haddaan kalsooni Kulmiyo iska qabin, dee inaadan xilka ayar iska tiriyo inta inii hadhay 7da biloodna annagaa sii haynayne, dee iska tiriyo fulanimadan aad wadaan waa xay. Miyaad baqanaysaa? Ya xildhibaan xaqii gabay, xaaraan quutayaasha iyo xoola siista sharaftii, Rabbi baa xaqayni xuquuqdeena qaadi ayaan leenahay, Rabbi baa xaqayni xuquuqdeena ku weydiin baan leenahay. Baashe iyo intii mooshinka la qaata lacagta intaasaan ku.